Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa AMC Cali Asluub. Magacaygu waa Cali Asluub. Waxaan ka baxay iskuulka NTE Gymnasia, waxaana bartay warbaahinta. Sideed ku noqon kartaa arday ku guuleysta maalintiisa iskuulkiisa haddii aad markaasi raacdana jadwalkaas oo aad u noqon kartaa mid guuleysta inta ka dhiman waxbarashadiisa? Haddaba waxaa muhiim ah in mar walba oo aad iskuulka aad dhiganayso in cashiraanta oo aad calaamaysato. Calaamaysato waxaan ka wada antegniga yaa laisku qasin sheekada. Waxaan kaloo ku xigto in aad waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saaray, sida salaadaha, Qur-aanka, oo aadan marnaba ka tegin. Haris vari ma jirto, Qur-aanka iyo salaada hala ogaadaya. Waxaa kaloo muhiim ah in mar walba, subax walba aad iskuulka markaad aadayso, inaad markaasi cunto aad u kacsan, kala kacsan, shidan. Ana shidnaashaha kama wadaya shumac la shidayo, waxaan ka wadaa cunto ku siinayso xoogaa energy badan. Marka laga soo tago intaasi, waxaa muhiim ah nadaafadaadu inay tahay mid markaasi iyadana kala kacsan oo habaysan, adigoo dharar kugu yaal maaragt meelahan iyo oo timaha soo shalaysan iyo ma shaqaynaysa buu inaad isqurxiso, xoogaa iskaabayso, barfuun yar ya oo u diyaara inaad wax barato. Musqusha markaad gelayso waxaa muhiim ah inaadan 2 saacadan iska dhex jiifan, brother. Ya musqusha yaan la dhex jiifanin, waa in tartiib waqti yar lagu sameeyaa. Haddii aad musqusha jiifato, hadhow iskuulkiyaa ka dahaysaa de, marka hadhow beertaa ku jirtaa. Waxaa muhiim ah mar walba inuusan macalinka marnaba adiga kaa hormarin, inaad adiga ka hormarisid. Arday fiican aad naqanaysaa, buuggaaga haystaa, saan albaabka asu wax walba taagna aniga, ma fahanta? Waa si runta, waa ma fahanta? Saas macalimadda imaanayso way kaa furay, laakiin arday maaragtay kub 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 soo siinaya de oo shagta, arday wanaagsan maaha ardaygaas. Xisadii ayaa bilaabatay. Xisada marka waxaa muhiim ah inaad buuggaaga iyo qalinkaaga kanyolona and pedna iyo sheekadaas guriga aa kusoo iloobay, saaxiib. Waxa waaye qalinkaaga, buuggaaga, boorsadaada, computerkaaga waa inuu ku jirsan yahay. Macalinka afkiisa hadallada ka baxaayo waa qoraysaa. Waxaa la dhahaa antegning, waa muhiim. Cashiraanta baxayso waxaa ka muhiimsan hadallada afkiisa ka muhiimsan. Dadka ma oga, laakiin waa arrintaas waa muhiim. Waxaa kaloo aada muhiim u ah ay dadku inta badan ka caajisaan cashirada oo guryaha lagu soo sameeyo, lectureka aad u taqaanin, in aad iskuulkaba kusoo sameyso. Haddii aad iskuul kusoo samey weyso, bibliotega ama maktabadda qofku waa inuu aadaa. Ma tegaysid aniga bibliotega ka shidantaha ma aha, cashiradii ayaa sameynaysaa. Haddii bibliotega dad baa jiro, waa laguu soo xiray ama waa ku caajistay, hurdaa ku qabatay, waa soo baxay. Intee aadee? Guriga xoogaa hal saaca jiifane, waa soo kacaysaa. Kadib maxaa samaynaysaa? Guriga buu tartiibkaaga keeb kafeegaaga, shaahaagaa dirsane, waa sameynaya. Gurigaa la tagaa, waxaa la taabanaya geedkii PlayStation baa la hortusay, taleefanka intay ka shidantahay, waraa xali kanoo soo geliya. Taleefanka waa damine, cashirada bis aa samaynaysaa. Cashiradaas markaad sameyso waxay kaa caawinaysaa inaad markaasi maalinta kale aad u diyaarsan tahay inaad cashiro kala qaadato. Laakiin kii oo deen laguu leeyahay mid kale ma qaadan karta, brother, adaaba deen laguu leeyahay. Waxaa muhiim ah oo muhiim ah waa inaad waqti ku jiifataa si aad waqti ugu soo kacdo. Qof dhan waxaa arkaysaa oo arday ah, iskuul dhigan, wax baranaya, subax markuu bas kula soo raaco, waxaa waye qofkii daal badanaa jiro. Maxaa keenayo? Waxaa lagu leeyahay, "Saaxib, meeqa saac jiifatay?" Waxaa ku leeyahay, "Waxaa jiifta 2da." Adiga habeen maa shaqaynaysa? Labada ma shaqaynayso, laakiin waxaa shaqaynaysa waxay tahay inaad waqti fiirsato. Okay, habeen walba aniga meesha lagu gaaro 9-ka ama 3 saac habeenimo waa jiifanaa. Inaa habeen walbo kugu soo taleefanka waa damina, waa jiifanaa, si maskaxda ay u hesho hurdo iyo nasasho fiican u hesho oo aad maalinta kale u noqoto arday markaasi wax qaadan karo. Waa inaad markaasi mar walba jadwalkaasi raacdaa. Marka haddii aad ciyoob jiifato, waqti ku jiifato, aad waqti ayaad kusoo kacaysaa, weliba adigoo markaasi firfircoon oo u diyaarsan maalinta kale. Haddii aan waxa aan sheegayo Ay sax yihiin ama ay qalad yihiin, idinka ayaa markhaati ka ah. Laakiin waxaan u malaynayaa ama aan u badinayaa in waxa aan sheegaya aad igu raacsan tihiin ay sax tahay. Marka caajiska laga baxo, marka maantana waxay ka shidan tahay xafladday ka shidan tahay.